Waa hagaag, soo dhawaad saaxiibayaal mar kale. Waxaan halkaa maanta ku qaadan doonaa cashirkeeni shanaad ee ku saabsanaya barashada softwareka SPSS. Waxaan kasoo gudubnay cashirkeeni afraad oo aan ku hadlaynay qaabka datada loosoo gashto qaab manual ah adigoo isticmaalaya SPSS. Maanta waxa aan samayn doonaa in datada aan kusoo diyaarsano software kale sida Microsoft Excel, kadibna aan la tagno SPSS, halkaas aan ku analyze garaysano. Datadan waxay ku saabsan tahay questionnaire aan ka diyaarinay biyo la'aan ka jirta degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waa tusaale, ma ahan wax oo realistic ah. Marka questionnaireka ilaa 30 qof kasoo aruurinay. Dabcan hadda datadan hadda Excelka noo taalo waxaa u jeednaa in ay tahay numbers. Okay, numberskan ma naqaana marka waxa ay ka turjumayaan. Si marka waxa meeshan ku qoran aan ugu dhigno war macno leh oo qof kasta uu fahmi karo, waxa aan sameynaynaa in aan nambaradan aan u sameyno wax loo yaqaano value markaan tagno SPSS-ka. Haddaba qaybtan hoose waxaa ujeedaa datada waaye. Waxaa ku jira dabcan saa ujeedo xogtan aan kasoo ururin dadka. Waxaa ku qoran qofka genderka uu yahay, magaciisa, ageka uu jiro iyo su-aalaha aan weydiina. Dabcan xarfahan waxaa ujeedaa in aan soo gagaabiyey, laakiinse iyagoo faahfaahsan waxay ugu qoran yihiin qaybtan keyga. Mid walba wax laga soo gaabiyo. Tusaalahaan oo kale hadda NPH kan oo kale haddii aan tagna qaybtan keyga, NPH kan waxaa laga soo gaabiyey number of people in the household. Okay, marka waxa aan ku shaqayn doono waxaa waaye waxaan halkaan ku qoran. Okay, markii aan xogtan ku import gareyno waxa loo yaqaano SPSS, waxaan bari doonaa SPSS ka nambaradan mid walba waxa uu u taagan yahay, annagoo ka shidaal qaadanayno qaybtan keyga ah. Okay, tusaalahaan oo kale genderka oo kale markii aan joogno maxaa inoo qornay? Waxaa inoo qornay 1 2 2. Marka keygan kusoo laabano waxaa arkaynaa in hal uu taagan yahay waxa loo yaqaano male, labana uu taagan yahay female. Haddaba marka SPSS waxaa la rabaa in aad barto intaadan data analyze ku sameynin. Marka si aan usoo kacsano programkeeni SPSS, waxaa qasab eh marka hore in aan xirto yani waxa kugu kacsan. Ani hadda Excelkan asoo ii kacsan waxaa laga yaabaa in uu diido, so halkaana ku dhufanaya, waxaan imaanaya waxa loo yaqaano saa ujeedaba SPSS-ka. Waxa aan marka datada kusoo import gareynayaa SPSS. Sida ugu soo import gareynaa? Waxaa ku dhufanaysaa halkaasi ku qorantaa file, waxaa ku dhufanaysaa halkaan ku qoranta import. Dabcan wuxuu kugu jira markaas ku xiranta. Haddii Excel kugu jiro waa kan, halkan ku dhufo, kusoo import garay. Haddii CSV aa ku haysato oo kale, okay, marka Excel ku dhufato. Ani hadda Excel maadaama igu jiro, wuxuu weydiinayaa fileka meesha uu yaalo. Okay, haddii marka versionkan aadan haysan, versionkan waa midka u dambeeyey dabcan hadday kusoo dareen. Haddii aa haysato marka kuwa hore, sidee kusoo import gareyn kartaa datada? Waxaa kusoo import gareyn kartaa, waxaa ku dhufan kartaa halkan ay ku qoran tahay open. Waa haddaa haysato versionadii hore ee sida 15 iyo 19 oo kale. Okay, marka open ku dhufato, waxaa ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay data. Data marka ku dhufato, wuxuu ku geynayaa meesha ay datada ku taalay. Hadda tusaalahaan oo kale ani waxay ii taala downloads oo kale. Waxaan ku dhufanayaa datada waxa ay tahay. Okay, hadda waxaa ii doona si automatic SPSS, laakiin waxaan ka dhiganayaa Excel. Excel markaan ka dhigto, waxaa isoo baxaya marka datadii halkii ay ku jirtay. Waa kana, double click ayaan leeyahay. Okay, qaanadan ay soo bixi doonta. Marka waxa uu ku leeyahay marka laba worksheet ku jiro, waa midka datada ku qorneed iyo midka keyga. Dabcan midka anaga datada rabnaa in uu noo soo bandhigo, kadibna intaan kale sideeda ku dhaafaysaa. Waxaa leedahay okay. Markaa datada kusoo import garayso, waxaa kuu soo bixi doonta shaashadan. Waxaa laga yaabaa inuu waqti ka qaato 5 daqiiqo. Waxay ku xiran tahay speedka ba internetkaaga iyo computerkaaga suu xawaarihiisa uu u fiican yahay. Marka haddii 5 daqiiqa kaa qaadato, waxaa laga yaabin markii uu gudaha ku keeno. Halkan waxaa ujeedaa data view, waxaa ku qoran dadkii soo buuxbuuxiyey oo su-aalihii kasoo jawaabay iyo waxyaabihii macnaha ay ku qeexeen. Annaga numberska meesha ku qoran hadda ma fahmi karno waxyaabaha ay u taagan yihiin. Haddaba waxaan sameynaynaa marka in aan soo barno SPSS ka nambaradan waxa ay u taagan yihiin. Tusaalahaan oo kale hadda genderka oo kale, qofka hal ah wuxuu u taagan yahay male, soo ma? Qofka laba doortana waxay u taagan tahay inay tahay female. Haddaba marka SPSS waa in aad bartaa. Waxa uu kaa caawinaya marka kusoo diyaarsato Excelka xogtaada in aadan halkan gelgelin. Already uu ku geshan keliya hal shaqa qabanaysa oo ah in SPSS ka aad barto waxyaabahan numberska ah waxay u taagan yihiin, si hadhowti meaning data usoo baxa. Hadda meeshan waxaa ujeedaa in ay tahay xog rows oo isku dhex yaacsan oo aan la fahmi karin. Adaa lagaa rabaa marka in hadba qofka u diraysa ku xiran tahay war macno leh usoo saarto oo analyze garayso, report qurux badan aa ugu diyaariso. Marka stepska aan samayn doona ila daawo. Waxaan ku laabanayna halka ay ku qoran tahay variable view. Waxaa ku jira dhammaan su'aalihii. Halkan waxaa ku qoran codeka. Dabcan codeka faahfaahsanna sida data hore adigu tuso waxaan ka heli karnaa waxa loo yaqaano Excel. Okay, magacoo kale u horeeyo. Okay, waxaa waaye string. Dabcan haddii waxa aa markaas rabta ay yihiin text, waxaad dooranaysaa, horena aan soo sheegnay, string. Okay, aan leenahay widthka oo kale. Okay, maybe magacyo dhaadheer inay jiraan oo kale, waxaan iska dooranay halkan oo kale content. Okay, Decimalka zero ka dhig. Labelka maxaa ku qorayaa? Waa waxa aan rabo markii aan tago descriptive iyo frequency, markaan rabo inaan soo saaro oo table ama graph aan kusoo saaro, waxaa tablekaas iyo graphkaas kasoo muuqan doonaa. Okay, simple. Marka waxa aan kasoo koobiyeysanaya qaybta ay ku qoran tahay keyga Excelkeygaan tagaya. Nameka waxaa label ugu dhigaya wax loo yaqaano "What is your name?" Okay, igu soo celi. Dabcan halkan waxaan ku qorayaa "What is your name?" Perfect. Halkan value ma baahni dabcan. Magaca waxaan ka missing oo kale waa ka soconayaa. Columnkan oo kale maybe it's enough waaye, 24. Okay, ma xuma. Xaguu kasoo muuqanaya? Leftiga, rightka? Okay, leftigiisa ku dhaaf. Okay, magac maxaa waaye? Ma la kala hormarin karaa? Ranking ma loo samayn karaa? May. Okay, waxaan dooranaya nominal. Ka soco. Okay, midka labaad waa gender. Gender maxaa waaye? Waxa waaye number ahaan usoo gelin karnaa, maadaama anaga hadda value aan rabno in aan barno SPSS-ka oo one iyo two aan barno. Numeric aan ku dhaafaynaa. Dabcan meeshaan oo kale waxaa iga dhigtaa oo kale si caadiga sideed. Decimalka oo kale uma baahni. Meeshaan maxaa soo gelinaya marka? Waxaan soo gelinaya, waxaan ku laabanaya Excelkeyga, waxaan soo gelinaya halkaas "What is your gender?" Okay, waxaan kusoo laabanaya SPSS-ka. Halkan waxaa ku dhahdaa paste "What is your gender?" Okay, meeshaan waa marka meesha la rabo SPSS inaad barto. Okay, value ku dhufo, waxaa dhahdaa right click, meeshaas plus ku dhufo. Okay, halkan waxaa dhahdaa hal waxay u taagan tahay male, waa la baraa SPSS-ka. Laba waxay u taagan tahay female, waa in aa bartaa, isaga ma yaqaani lene. Perfect. Hadda kadib markii gender la joogo SPSS-ka, hal wuxuu u aqoonsan doonaa male, waxa loo yaqaano laba wuxuu aqoonsan doonaa female. Missing oo kale ma baahnin, waa ka soconaynaa. Kan oo kale 12 waa badan tahay columnka. Okay, 10 oo kale iskaga dhaaf. Okay, leftiga ku, okay, mise lefti mise right? Waxaa waaye leftigan iyo rightkan datada meesha ay kasoo muuqan doonto. Okay, hadda lefti aan kaas lefti kasoo muuqanaa. Kan oo kale waxaa ujeedaa in uu right kasoo muuqanayo, laakiinse rightka waxaa muda inuu aad u fulxun yahay. Okay, waxaan ka dhiganaynaa left. Perfect. Okay, genderko kale ma loo samayn karaa ranking? Waa may. Okay, nominal aan ku dhaafina. Perfect. Ageko kale aa kusoo xigo. Dabcan saa ujeedo waxaa waaye halkan oo kale waxaa iga dhigtaa sideed. Ageka maadaama uu number yahay, numeric ku dhaaf. Halkan waxaa soo gelinaysaa marka labelka. Labelka ageka muxuu noqonayaa? How old are you? Perfect. How old are you markaa geliso, value ma u baahanaa? Maya, waa ka soconaynaa. Dabcan haddii aa rabtana waxaa u samayn kartaa ranking. Ranking waxaa dhigi kartaa oo kale hal waxay u dhigantaa, dhigi kartaa qofkii jira 15 sano, 20 sano. Labo kale waxay u dhigantaa 25 sano ilaa iyo 35 sano. Whatever adaa samayn kara, laakiin hadda annaga uma baahnin. Okay, columnkan oo kale waxaan ka dhiganayna, iska soo horeysanaa 10. Waxay ku fiican yahay leftiga. Okay, leftiga hal mar aa fiirin. Yes, leftiga ku qurux badan yahay, soo ma jeed? Okay, perfect. Halkan oo kalena waa scale. Waxaan dhahnay wixiiba number la xiriira waxaad dooranaysaa measurementiga scale. Waxaa ku xigo marital. Halkan oo kale waa qofka statuskiisa, bal haddii uu guursaday iyo haddii kale. Okay, isoo koobiyey bal labelkan. Waxaa igu soo celisaa waxa loo yaqaano SPSS-ka. Okay, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa sideed. Okay, nice. Decimalka zero ku dhaaf. Okay, waa kaasaa labelka. Okay, tan SPSS waa inaa barta iyadana. Okay, hal wuxuu u taagan yahay iyo waxa loo yaqaano laba wuxuu u taagan yahay. Hal wuxuu u taagan yahay, tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay waa single. Okay, labo wuxuu u taagan yahay married. Haddii aan ku laabano waxa loo yaqaano Excelkeena, waxaa rabaa inaan intaan soo helno. Yes, Excel markii aan kusoo laabano waxaa ujeednaa kow inay u taagan tahay single, laban inay u taagan tahay married. Waa nice. Waxaa leenahay marka okay, halkan waxaa ku qoran NPH kan muxuu u taagan yahay. Waxaan ku laabanaynaa Excelkeena. Codekan wuxuu u taagan yahay, si aan usoo ogaano, wuxuu u taagan yahay number of people in the household. Okay, marka hore numeric ugu dhaaf. Waxaa loo yaqaano width oo kale waxaa iga dhigtaa sideed, which is normal. Decimal zero ku dhaaf. Okay, halkan waxaa gelinaya marka kii aan soo koobiyestay oo ah number of people in the household. Okay, kan oo kale waxaa loo yaqaano sidiisaan ku dhaafayaa oo caadiya loo soo gelin doonaa. Dabcan missing kale uma baahni. Columnka oo kale waxaa ku dhaaftaa 10 oo kale iskaga dhaaf dabcan. Okay, left iga dhig. Okay, midkii hore left iga dhig. Dabcan aniga inta badan waxaan jeclahay leftiga iyaga dhan, inta badan leftigan ka wada dhiganaya marka. Okay, number of people in the household maxaa waaye measurementigiisa? Waxaa waaye scale, maadaama uu number yahay. Perfect. Okay, NO-dan maxay u taagan tahay? Excel igu celi, waa soo ogaana waxay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay number of children under 5 years. Okay, number of children under 5 years ayay u taagan tahay. Igu soo celi SPSS-ka. Halkan paste ku dheh. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano 8. Number of children, maadaama ay number tahay, waxa aad dooranaysaa numeric. Okay, value haddoo kale uma baahni. Ka soco. Waxaa loo yaqaana missing oo kale uma baahni. Missing oo kale dee haddii waxaa gelinaysaa, haddii su-aalaha qaar oo kale laga soo jawaabi waayo, waxaa geshanaysaa oo kale waxaa loo yaqaano number. Okay, 99 oo kale waxay u taagan tahay leedahay missing. Tusaale ahaan oo kale, su-aashan "Are you married" oo kale, waxaan dooranay kow single, laba married, soo maha? Dabcan waxaa jiro kale dad yar yar oo kale, moogtahay, kuwaas oo kale waxaa dhehaysaa oo kale not applicable. Number ayaa u yani baraysa SPSS. Okay, kan oo kale waxaa dhahdaa 10 igu dhaaf, left iga dhig. Okay, maadaama number ay tahay, maxaan dooranaynaa? Waxaan dooranaynaa wax loo yaqaano scale. Perfect. Waxaa inoogu xigo MSI. MSI maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay, dabcan waa soo helnay. Okay, what is your main source of income ayay u taagan tahay. Halkan paste ku dheh. Okay, maadaama numbers aan soo geli doono annaga oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan ku kala saari doono, waxaan isaga dhaafina numeric. Okay, halkan waxaa ka dhiganaa wax loo yaqaano 8. Okay, halkan weeye marka value waa meesha aan rabno in aan shaqada ka qabano. Okay, muxuu u taagan yahay? Waa in aan soo ogaanaa mid walba. Number 1 oo kale waxaan dhahnay wuxuu u taagan yahay farming, number 2 wuxuu u taagan yahay business, number 3 oo kale wuxuu u taagan yahay labor, number afarne no income ayuu u taagan yahay. Waa in aan barnaa marka SPSS-ka intaas. Kow wuxuu u taagnaay waxaa loo yaqaano farming. Okay, labo kale wuxuu u taagnaay business, saddex oo kale wuxuu u taagnaay daily labor. Okay, afar oo kale wuxuu u taagnaay no income. Perfect. Hadda kadib SPSS-ka asaa u aqoonsan doono nambaradan, magacyadan meesha ku qoran. Perfect. Okay, columnkan oo kale 12, it's okay, left iga dhig mar kasta. Okay, what is your main source of income measurementigeeda maxay noqonaysaa? Ma la kala horumarin karaa? Maadaama aan la kala horumarin karin, waxaa inoogu dhaaftaa wax loo yaqaano nominal. Waxaa inoogu xiga wax loo yaqaano HME. HME maxay u taagan tahay? Waa in aan soo helnaa. Waxay u taagan tahay how much do you earn monthly approximately. Nice. Okay, halkan igu paste dheh. Halkan oo kale waxaa idhahdaa 8 oo kale iga dhig. Maadaama anaga value aan soo gelin doono numbers, waxa aan dooranaynaa numeric. Okay, value markaan imaanoo kale, maxaan baraynaa SPSS-ka? Mid walba wuxuu u taagan yahay. Okay, aan ku laabana Excelkeena, waxaan soo ogaanaa mid walba wuxuu u taagan yahay. Okay, kow kale wuxuu u taagan yahay less than $50, labo kale wuxuu u taagan yahay 50 ilaa $100, $100 ilaa $200 waxaa u taagan saddex, afarna waxaa u taagan more than $200. Okay, inta i koobiye marka. Kow waxaa u taagan intaas. Okay, ana halkan paste ku dhaha. Perfect. Labo kale waxaa u taagan, aan soo koobiyeysto dabcan, intaasaa u taagan labo. SPSS waa in aa bartaa. Okay, saddex oo kale maxaa u taagan? Waa in aan soo ogaanaa. Waxaa u taagan intaan. Perfect. Okay, halkan paste ku dheh. Afar oo kale maxaa u taagan? More than, aan caadi u gashto, more than 200. Perfect. Okay, aan leeyahay hadda SPSS-ka wuu yaqaana numberskaas waxay u taagan yihiin. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Maadaama ay yihiin lacag, maxaan dhigi karnaa? Waa la kala horumarin karnaa, soomaan? Qofka 200 qaata iyo qofkii 50 qaata ma isku mid ah? May. Maadaama la kala horumarin karo oo numberna ay tahay, waxa aan qaadanayna waxa loo yaqaano scale. Perfect. Waxaa ku xigo MSDW. Maxay u taagan tahay? Waa soo ogaanayna. Waatana waxay u taagan tahay what is your main source of drinking water. Okay, halkaan aan paste ku dhahno. Dabcan maadaama anaga number aan soo gelin rabno, numeric noogu dhaaf. Sidoo kale halkaan oo kale waxaa dhahdaa iyadoo kale iga dhig, which is quite normal. Okay, value marka waxaan gelinaynaa. Okay, waa in aan barnaa SPSS mid walba iyo wuxuu u taagan yahay. Okay, aan ku laaban Excelkeena. Kow kale wuxuu u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay tap water. Oo copy soo dheh. Okay, Control C, halkaan imaw, Control V ku dheh. Perfect. Labo kale maxay u taagan tahay? Excelka ku laabanayaa si aan usoo ogaado number 2 waxay u taagan tahay. Waxay u taagan tahay river or stream. Okay, kusoo laabo, halkaan paste ku dheh. Number 3 oo kale imaw. 3 oo kale maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay midkan. Copy soo dheh, halkaan paste ku dheh. Okay.
Number 4 oo kale aanoo dhiman maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay wax loo yaqaano water vendor. Okay, perfect. Halkan paste ku dheh. Waxaa dhahdaa marka okay. Kadib waxaa dhahdaa okay. Kan 12-kiisa taa iskaga dhaaf. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, maxaa measurement ku dhiganaa? Maadaama biyo ay yihiin oo aan la kala horumarin karin, haddii aad doontona kala horumarin kartaa. Haddii aad kala horumarin karto, waxa aad ka dhigaysaa waxa loo yaqaano ordinal. Haddii aad rabtan, waxaa ka dhigan kartaa waxa loo yaqaano nominal. Okay, annaga hadda maadaama biyaha qaababka lagu heli kara ay kala fiican yihiin, waxaan iskaga dhaafaynaa ordinal. Okay, oo order aan u samaynayna. Waxaanoo dhiman HFW ga maxay u taagan tahay? Waa inaan soo helnaa. Waxay u taagan tahay how far. Okay, iisoo kobiye, igu soo celiya SPSS-ka. Halkan paste ku dheh. Okay, halkan numeric ku dhaaf. Halkan oo kale 8 iga dhig. Okay, halkan value maxaa soo gelinaya marka? SPSS waa inaa baraa. Kow maxay u taagan tahay? Kow waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano less than 500 oo mitir. Perfect. Soo copy garee, halkan ku soco, halkan soo geli, halkan click dheh. Okay, waxaa dhahdaa kow waxay u taagan tahay less than, okay, 500 oo mitir. Perfect. Labo kale SPSS ku laabo, maxay u taagan tahay? Okay, waxay u taagan tahay 500 oo mitir ilaa 1 kilometer. Okay, perfect. Paste. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa saddex maxay u taagan tahay? Waa soo ogaanaynaa. Waxay u taagan tahay more than 1 kilometer. Okay, halkan paste ku dheh. Waxaa dhahdaa okay. Okay, soo soco. Kan oo kale left iga dhig. Aniga inta badan leftiga jeclahay. Maadaama waxaan order loo samayn karo, waxaan dooranaynaa ordinal. Okay, midda 500 iyo midda 1 kilometer isku mid ah, soo kalama dhowo, soo ranking looma samayn karo? Yes. Liajli dalika waxaan u doortay ordinal. Okay, midda ay ku qoran tahay DTW waxay u taagan tahay do you treat your drinking water ay u taagan tahay. Nice. Okay, halkan paste ku dheh. Okay, maadaama aan soo gelin doono one iyo two, waxa aan dooranaynaa wax loo yaqaan numeric. Okay, aan ku laabana marka koodkeena. Okay, maxaa dhani? Zero qofkii doorta waxay u taagan tahay no, kowna waxay u taagan tahay yes. Okay, value waa inaan halkaas gelinaa. Intaas waa inaan gelinaa. Zero maxaa dhahnay? Waxay u taagan tahay, inta aan gelino, no. Okay, one waxay u taagan tahay yes. Perfect. Okay, soo soco. Halkan oo kale left iga dhig. Haddii aan doono kan xitaa waa iska yaray karaa oo 10 iga dhig. Okay, su-aashaan ma la kala hormarin karaa? Yes, order waa loo samayn karaa. Qofka no doorto iyo qofka yes doorto way kala horeeyaan, soo ma? Okay, ordinal iga dhig. Perfect. Okay, waxaa ku xiga midkan loo yaqaano have you experienced water shortage in the past month? Okay, isagana waa intii oo kale koodhka. Zero haddii aad doorato waa no, hal haddii aad dooratona waa yes. Okay, intaan waa numeric. Okay, halkan oo kale sideed iga dhig. Decimal ma rabo. Okay, halkan paste ku dheh. Okay, value kale soo laabo. Waxaa dhahdaa right click, pluskaas ku dhufo. Okay, zero aan dhahno waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaanaa no. Okay, haloo kalena waxay u taagan tahay ama kow waxay u taagan tahay yes. Perfect. Soo soco. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Kan oo kale waxaa iga dhigtaa 10 oo kale, which is enough. Halkan oo kalena ordinal iga dhig. Okay, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigo nooca musqusha uu qofka isticmaalo. Okay, dhowr noocaa jiro, waa baraynaa SPSS ka. Imaw, halkan paste ku dheh. Okay, halkan oo kale waxaa iga dhigtaa 8, which is quite good. Okay, waa baraynaa. Okay, mid walba wuxuu u taagan yahay. Kow qofkii doorto, laba qofkii doorto, saddex qofkii doorto. Okay, kow qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Wuxuu u taagan yahay midkaan ay ku qoran tahay flushka. Okay, iisoo copy garee. Waxay ugu soo celisaa SPSS-ka dabcan. Halkaas paste ku dheh. Perfect. Number 2 oo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Open defecation. Okay, halkan paste ku dheh. Number 3 oo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Waa midkan. Copy soo dhah. Waxaa tagtaa meeshaadii. Okay, mid afaraad jira dabcan. Number 4 oo kale qofkii doorto muxuu u taagan yahay? Okay, shared toiletkan. Copy soo dhah. Halkaas paste ku dheh, which is perfect. Okay, halkan oo kale is good to alif. Halkan oo kale left iga dhig. Kama la kala hormarin karaa? May, nominalkiisa ku dhaaf. Okay.
Maxaa ku xiga? Midaana ku xigo IDCO codekaas waxaa usoo gaabinaa sidan. Qofkii zero doorta aan dhahnay waxay ka dhigan tahay no, qofkii number one u qoran tahayna waxay ka dhigan tahay yes. Okay, halkaan paste ku dheh. Halkaan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Okay, maxaa dhahnay? Zero iyo one waa soo maha. Zero waxay u taagan tahay no, one oo kale waxay u taagan tahay yes. Kadibna waxaa dhahdaa okay. Columnko kale imaa, halkaan oo kale waxaa iga dhigtaa 10, which is good. Halkaan oo kale left iga dhig. Okay, maadaama la kala horumarin karo, waxaa igu samaysaa ordinal. Okay, next, maxaa xiga? Waxaa xiga midan oo soo copy garee. Isagana waxaa waaye no iyo yes. Okay, halkaan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Halkaan oo kale paste ku dheh. Okay, zero iyo one soo maha. Okay, let's do zero waxay u taagan tahay okay, one oo kalena waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano yes. Perfect. Okay dheh. Marka soo soco. Okay, kan oo kale 10 iga dhig. Okay, kan oo kale left iga dhig. Maadaama la kala hormarin karo, waxaa iga dhigtaa ordinal. Okay, midaan oo kale iyadana copy isoo dheh. Dabcan saa ujeedan waxaa waaye no yes u taagan tahay iyadane. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa sideed iga dhig. Okay, paste ku dheh. Okay, waxay u taagan tahay dhane no yes. Okay, no waxaa u taagan zero. Okay, one waxaa u taagan yes. Okay dheh. Perfect. Soo soco. Kan oo kale waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano 10. Okay, kan hal mar adjustment ku sameeyo, 10 left iga dhig. Okay, waxaana iga dhigtaa ordinal. Okay, maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay middan copy soo dheh. Waxaa moodaa in questionnaire-keeni uu aad iyo aad u dheer yahay dabcan. Okay, middan waxa aan gelinaynaa marka inta option aan haysano. Okay, kow kale maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay always. Qofkan gacmaha saabuun ku dhaqdaa aa la weydiiyey marka uu musqusha ka soo baxo kale. Okay, qofkan wuxuu dhahay always. Okay, mar kastaba waa ku dhaqdaaba saabuun. Okay, qofkan laba maxaa u taagan? Sometimes. Okay, copy soo dheh, la imaao meeshaadii, halkan paste ku dheh. Okay, saddex wuxuu dhaha qofkan oo kale rarely. Okay, dhif iyo naadir, marmar dheef eh. Afar oo kale waxaa dhahdaa qofkan wuxuu dhahaa never. Okay, perfect. Okay, halkan 10 iga dhig, left. Ma la kala hormarin karaa? Yes, waa la kala hormarin karaa dabcan. Ordinal iga dhig. Perfect. Okay, waxaa ku xiga midaan. Okay, has anyone in your household? Okay, waxaa waaye no yes. Waa barayna SPSS. No yes ayay u taagan yihiin, soo maha? Okay, kan oo kale waxaa iga dhigtaa eight. Okay, zero iyo one aan kala barno SPSS. Zero waxay u taagan tahay no, one waxay u taagan tahay yes. Okay, soo soco. Halkan oo kale dish iga dhig ama 10. Halkan left iga dhig. Kan waxaa iga dhigtaa ordinal, maadaama aan kala hormarin karno no yes. Okay, midda ku xigto. Okay, dabcan gabagabadii sida soo gaarnayba waa dhamay rabnaa waa questionnaire-ka. Okay, halkan oo kale waxaa dhahdaa waa barina SPSS-ka. Zero maxay u taagan tahay? Okay, one-na waxay u taagan tahay yes. Perfect. Okay, tab tab. Intoo kale waxaa dhahdaa 10 iga dhig. Halkan oo kale left iga dhig. Kan waxaa iga dhigtaa waxa loo yaqaano ordinal. Okay, what's next? Okay, su-aasheena ku xigto, what prevents you? Dabcan copy soo dheh, halkan paste ku dheh marka. Okay, dadka waxaa la weydiiyey bal in meelaha caafimaadka ay aadaan waxa ka hortaagan. Okay, qofkan oo kale kow kale maxaa u taagan marka? Kow waxaa u taagan cost, laba waxaa u taagan distance, saddex waxaa u taagan no facility. Okay, aan gelina bal, aan boobsiina dabcan. Kow kale waxaa u taagan cost, labo kale waxaa u taagan waxaa loo yaqaano distance, saddex oo kale waxaa u taagan no facility, no facility. Perfect. Okay dheh, tab dheh, tab.
Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa 10, which is good. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, ma kala horumarin karnaa? Maybe, laakiinse nominalka noo dhaaf. Okay, waxaa ku xigo dabcan waxaa inoo dhiman saddex su-aal, sa ujeedaan, in aan kusoo darno SPSS-ka. Okay, su-aashaana ku xigto. Okay, qofka waxaa la weydiiyey heerka qanacsanaantiisa. Okay, xaaladda hadda uu ku jiro macnaha. Qofka koowaad oo kale ama number one oo kale waxaan ka dhignay very satisfied. Perfect. Qofkan waxaa waaye very satisfied. Okay, halkan imow, waxaa dhahdaa SPSS ka bar. Okay, dabcan halkan one noogu qor, halkan paste ku dheh. Okay, perfect. Number labo kale muxuu dhahay? Satisfied. Intaan le ka jar, xarafka ugu horeyna capital ka dhig. Okay, perfect. Professional waa inaan noqotaa. Number saddex oo kale wuxuu dhahay qofkan dissatisfied. Intaan soo jar. Okay, dissatisfied. Okay dhe marka tab tab. Halkan oo kale dish, which okay. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa left. Okay, ma la kala horumarin karaa? Yes. Haddaa xasuustaan level of satisfaction markii aan sharaxaynay waxa loo yaqaan nominal iyo ordinal iyo scaleka, waxaan dhahnay level of satisfaction waxaa waaye waa ordinal, waa la kala horumarin karaa. Okay, next question. Perfect. Copy soo dheh. Halkan oo kale waxaa iga dhigtaa wax loo yaqaano a. Okay, decimalka iga dhaaf, zero ka dhig. Okay, waan baraynaa marka. Okay, waxaan leenahay one iyo two iyo three. Okay, one oo kale maxay u taagan tahay? Water scarcity. Okay, SPSS adigaa lagaa rabaa in aad barto waxaan asaga waxaa waaye haddii kala numberska oo sidooda ayuu kuu soo bandhigayaa. Okay, waa inaad bartaa marka. Number laba kana ah. Okay, number saddexna waxaa ah waxaa loo yaqaano lack of infrastructure. Perfect. Su-aasha u dambeysa aan gelina dabcan hal mar inta aanan gaarin inta hal mar widthkan oo kale perfect isku dhaaf, halkan oo kale left iga dhig. Okay, mala kala hormarin karaa? Maybe, laakiinse sideeda ku dhaaf, anaga nominal nooga dhig. Okay, kan oo kale copy soo dheh. Waa last question oo questionnaire-kan yahayd. Halkan oo kale paste ku dheh. Okay, waxaa loo yaqaano halkan oo kale eight iga dhig. Soo soco. Okay, waa inaad bartaa marka SPSS kan. Kow kale wuxuu u taagan yahay free water, laba wuxuu u taagan yahay more toilet, saddexna wuxuu u taagan yahay health education. Okay, kow kale wuxuu u taagan yahay free water. Okay, labo kale wuxuu u taagan yahay waxaa loo yaqaano more toilets. Okay, saddex oo kalena waxay u taagan tahay waxaa loo yaqaano health education. Okay, hal mar tab tab anan 12 c ugu dhaaf. Halkan oo kale left iga dhig. Okay, halkan waxaa iga dhigtaa, ma la kala horumari karaa? Maybe, laakiinse waxaa inoogu dhaaftaa waxaa loo yaqaano nominalka. Perfect. Hadda waxaa ujeedaa in aan dhammaynay dhammaan questionnaire-kii aan Excelka ku haysanay. Dabcan su-aalihii dhan waa soo buuxinay. Hadda haddii aan marka SPSS keena ku laabano, waxaa arkaynaa meeshii haddaad ahayd nambaradii in isku bedeshay data la akrin karo. Yaa saan yeel? Annagaa yeelna, soo maha? Yes, waa soo barnay SPSS. Haddaad meesha haddaa xasuustaa numbers one iyo two iyo waxbaa ku qornay. Dabcan haddana waxaa ujeedaaba in absolutely uu aad iyo aad u qurux badan yahay. Okay, next waxa aan samayn doonaa, haddii tusaalaan oo kale hadda wax qof cusub aa ku darsanayo kale, dhammaan godadkii dhan waa ii wada diyaarsan yihiin. Okay, uma baahni marka in aan wax cusub gelgeliyo ama inaan hadda kadib SPSS ka tago wax soo baro. Okay, halkan haddii aan ku dhufto, meeshaas maxaa ku jira? Female, email. Okay, kan oo kale haddii aad taabto, waa ujeedaa dabcan single, married. Okay, marka hadda waxa aan aad iyo aad u rajeynayaa in aad fahantay qaabka datada markii lasoo import gareeyo shaqadan looga qabto. Okay, muuqaalka xiga waxaan ku samayn doonaa sida loo sameeyo analysis-ka, hadday noqon lahayd frequency-ga, hadday noqon lahayd descriptive-ka, iyo haddii ay noqon lahayd in aan tables iyo graph iyo intaba aan kusoo darsano. Marka maanta muuqaalkan halkaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynaya in wax uun ka faa'iiday. Waxaynu baranay marka muuqaalka xiga.